Walaashay.
Bur laga wada.
Bur waa moo bur waa kasa. Marka musharax burka wuxuu gartay Soomaaliya garalaadii. Marka codka aan waa ku siiyey, ugu shub shab, ugu shub codka musharax burka.
Waa ugu shubnay.
Waa ugu shubnoo saxar la-aan joognaa, kafeeyaan iska caboonaa, waa noo kala kacsan tahay.
Thank you.
Kafeegan asaa naga bixinooye, micnaha shaafta ma aha. Walaasheena korkeeda wax ma saaroono.
Sax waay.
Shaafta ma aha kafeegan.
Sax waay.
Musharax yaa, maadaama musharax madaxweyne uu yahay, asaa naga bixinooye. Ma fahamta? Saxar la waay meesha aan joogno.
Xasan, thank you.
Marka ugu dambeyntii shacabka maxaa ugu baaqaysaa dadku daawanayo durdur?
Dadku waxaan u baaqay qofkii rabo inuu isoo raadiyo, waxaa laga helaa Saxarla galbihii ilaa fiidadkii.
Gabdhaha iyo wiilasha.
Gabdhaha iyo wiilasha.
Aad ay ku jecel yihiin gabdhaha, saaxiibo.
Haa, Nimca Dareenaan dhahay ra-iisul wasaaraan ka dhigay.
Taasaa laga yaabaa. Bismillaahi. Daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, waa saaxiibkiin Xasan Top. Runtii waxaa ila jooga musharax madaxweyne Burka abababababo, nin culus, nin ay Soomaalidu ku weyn tahay, wadani taageera number one, one man one vote haddii la dhihi lahay, aniga macala caruurtey codka adiga ku siinaya. Walaasheena Xabsa Saxarla, runtii waxaan ku sugannahay maqaayadda saa ujeediin ugu shidan magaalada Muqdisho. Saxarla ayaa halkan ku qoran aa ujeediin. Waa goobtan aadka u quruxda badan ilaa iyo decorationkan soo jiidashada. Waa halka uu ku nasto ama laga helo musharax madaxweyne Burka. Dad badan ayaa waxay raadiyaan musharax madaxweyne Burka intee laga helaa, micnaha magaalada Muqdisho ay ka raadinooyin, wareeraa dilay. Marka musharax madaxweyne Burka waxaa laga helaa meeshaana laga helaa Saxarla. Walaasheena ay kusoo dhaweynayso Xabsa, gabadha ugu quruxda badan. Marka lagu dhahaayo Mrs Africa, Mrs Africa, haddii qoftaan noo dari lahay musuq maasuqaa la sameeyey, qoftaana ka rabteen guul baa lasoo helaa. Marka guul dari leh waay no musharax madaxweyne oo bulshadiisa jecel yihiin waa kana isagana Ababina soo dhowo.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Waa Xasan Top Catoosh saaxiibkiis waay.
Waxaa laga helaa Saxarla biibitadeeda. Ciddii ii baahan iga soo raadiya Saxarla biibitadeeda. Waa meel shidan, waa meel kala xiran. Ciddii ii baahan ha ii yimaadaan.
Wuxuuna ku jeclaaday musharax madaxweynaha ee dalabyadan kala duwan oo cajiibka ah. Saxarla ayaa halkan ku qoran, cakes ayaa halkan ku qoran. Ababababo. Haddana waxaan ku jeclaaday maqaayadda Saxarla. Musharax madaxweyne meel uu fadhiyo Burka oo joogo, haddaa adig ka maqnaatid sabiraa la galaya dadka ma oo shacabkaaga sabiraa kula gali karaan. Markay Saxarla imaadaan video kula duubi karaan.
TikTok ay ila galaan, sawiro ila galaan, wax
Isi wallahi billah tala isla weyn ku jirto musharax madaxweyne insha Allahu tacaala. Aniga codkeyga koowaad waa ku siiyey.
Ana waa ku siiya.
Ma siisay?
Ah.
Meeqasaan ku nahay? Labo. Asina waa siiyey. Saddex maho, saddex cod waaye. Kaameramanka saaxiibkeyga nin culus waaye oo naduugooda, asigana waa siiyey. Afar ma tahay? Bulshada Soomaaliyeed waa kana Saxarla, maqaayadda Saxarla, asxaabta joogto oo dhan waa ujeedeen. Lejanadii magaalada ugu shidnaa waay meeshaan, lejanadii magaalada ugu shidnaa meeshaanay uga shidan tahay, maqaayadda ugu shidan ay joogaan. Xasatoob anoo eh meeshaan iga helaa maanta magacii madaxii micnaha ma ii habeysno, raalli ahaada. Burku waa iska xiirtaa mugtaa, laakiin waa jaraa marka.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo laga fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Walaashay, marka quruxleedaana joogto Mrs Africa kareebteen musuqmaasuqaa suubisan, guul intaa lagu helaaya guul dar le. Musharax madaxweyne, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay waxaa laga helaa ciddii ii baahan Saxarla biibitadeeda igu imaada. Halkaas ayaan dhalinyarada kula kulmaa, aan ku balansadaa. Meeshaana laga helaa galbihii igu imaada.
Musharax madaxweyne, laakiin macnaha waxaa sii noqonaysaa nin dhalinyaro eh, waa sii yaraanaysaa, maxaa waaye?
Maxaa cunaysaa?
Waa isdhuudhuuba, gym aadaa.
Gym aadaa, maasha Allah. Hadda waxaan ku jirnaa walaasheena Xafsa Saxarla TikTokeeda ku jirnaa iyo Snapkeeda, ma fahanteen? Durdurna waa nagu socotaa. Marka doorashadii waa tii lagu waafaqay, ra-iisul wasaarihii iyo arrimihiisa ay ka hadleen. Marka ka baran update nasiiba.
18 qodob baa soo baxay, ka soo baxay warmurtiyeedkii. Waxaa ku jira 2 bilood gudahood in xildhibaanada aqalka hoose lagu soo qabto, kabacdina electionka la qabto. Marka electionkaan sugaynaa, wuxuu dhici doonaa 2 bilood kabacdi.
Musharax, waxaan kaa rabaa calaa xildhibaan meeqaa siinayna, meeqo markii doorasho dhaceyso xildhibaan kasta kuusaa la siiyaa, mugtahay? Marka calaa xildhibaan meeqa ugu taagashay, meeqa kun?
Lacag Watergate waa ceebta, Watergate waa lacag inuu madaxweyne kusoo baxo waa ceeb.
Waa qalada le.
Kartidiisii, aqoontiisii iyo hufnaantiisii inuu kusoo baxo waay.
Xildhibaan, haddaad imaqlaysid, walaalkeena waa ninka keliya badbaadin karo. Sirta waddankuu fahmay, sirta ummaduu fahmay. Bur waay, wax kale ma loo baahna.
Ku nooc intaa laga sameyn.
Yah.
Ku nooc cuntaa.
Baastaa laga sameynaa ko.
Baasada noocyadiisa kala duwan, rootiga noocyadiisa kala duwan, macmacaanka noocyadooda kala duwan.
Waa Saxarla aan joognaa, dalabyadan ujeedin bur waay.
Waa looga baahan.
Kulli bur waay moo? Walaashay.
Bur laga wada.
Bur waay moo?
Kulli bur waay.
Bur waa kasa. Marka musharax burka wuxuu gartay Soomaaliya garalaadii. Marka codka aan waa ku siiyey, ugu shub shab, ugu shub codka musharax burka.
Waa ugu shubnay.
Waa ugu shubnimo. Saxarla aan joognaa, kafeeyaan iska caboonaa, waa noo kala kacsan tahay.
Thank you.
Kafeegan asaa naga bixinooye, micnaha shaafta ma aha. Walaasheena korkeeda wax ma saaroono.
Sax waay.
Shaafta ma aha kafeegan.
Sax waay.
Musharax yaa, maadaama musharax madaxweyne uu yahay, asaa naga bixinooye, ma fahamta? Saxarla waay meesha aan joogno.
Xasan, thank you.
Marka ugu dambeyntii shacabka maxaa ugu baaqaysaa dadku daawanayo Durdur?
Dadka waxaan u baaqayna qofkii rabo inuu isoo raadiyo, waxaa laga helaa Saxarla galbihii ilaa fiidadkii.
Gabdhaha iyo wiilasha.
Gabdhaha iyo wiilasha.
Aad ay ku jecel yihiin gabdhaha, saaxiibow.
Haa, Nimca Dareenaan dhahay ra-iisul wasaaraan ka dhigay.
Taasaa laga yaabaa. Bismillaahi.
Maxaa ku dooratay Nimco Dareen, musharax?
Nimco Dareen waa isnaqiin, inta America joogay Facebook iskula xiriiray. Waa kala.
Waayahay musharax, waxaa aad iga yaabiyey meeshaan shumis camal. Okay, waayahay, aada mahadsantiin daawadayaal. Saaxiibkeena Xasan Toob, walaasheena Xafsa Saxarla, musharaxii madaxweyne burka.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada, bye bye.
Beerta dalxiiska ugu bilixda qurxoon Geeska Afrika, Baydhabo City Park, waa meel ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan agabka dalxiiska. Carruurta waxay helayaan goobo iyo mishiino casri ah oo lagu ciyaarsiiyo. Mar keliya booqashadeeda dhowr waddan oo aad dalxiis u aadi lahayd ayaad kaga maarmaysaa. Waa meel ku wanaagsan casuumaadaha caalamiga ah. Baydhabo City Park waxay ku taallaa magaalada Baydhabo, agagaarka Maayanfuulka, ama la xiriir taleefanada idin muuqda.
Walaashay.
Laga wada.
Bur waa moo?
Kulli bur waay.
Bur waa kasa.